Nin baanu beri dhawey Ingiriiska ku kaftanay, mabay dhaweyna xogaa waqti ka soo wareegeen. Mase wuxuu weydiiyey, bal waxay ahaan jirtay taariikhda iyo say ahayd. Waxaan ku nihi, annaku berigaanu diinta bilownay waxaanu ahayn askar oo kale, saraawiishii baanu wada laalaabnay, magaalada baanu markaa u soo baxnay. War inamadii goorma waasheen baa la yidhi. Markaa yararkii waa kuwa dhaqaaqay, maxay hadhay? Way dhaqan umay ahayn. Maalintii dambaa sheekh wanaagsan inoo yimid oo muxaadaru galay oo xijaabka ku hadlay. Hablihiioo dee shalmad yar iska huwan oo gacantani iska fasaxan tahay oo qoortu iska fasaxan tahay oo dhibaata jirin ayaa shalmad yar weyn ya ayaa wada xidheen. Magaalado dhan baa la yaabtay, yararkii way shiideen. Yacni waxay noqotay wax mucjisaa. Inta gooree dagaal loo galay arrintaas malayn maysi. Allahu calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta kolley jasaakum allahu khayr. Maan ku talagelin masaladan, waxaan islahaa wax tahay dadka dhegaysanaya, laakiin maadaama ay culimmadii fadhiyaan, in badanna iga horeysay, in kalena iga dambayn doonto, hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan uun ajiibay runtii dacwadda, laakiin dhowr qodoboo yaryar ayaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacala, Ilahay nagu anface. Kow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha khayr badan ha ka siiyo, waayo dhaqanka wuxuu ahaan jiray in cilmiga loo safro, laakiin hadduu sheekha inoo soo safray, arrintaas runtii waxa weeyaan arrin u baahan inaynu aad iyo aad u qadarino oo aynu juhdi dheeraada aynu siino sheekhana, in badan u ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro fii miisaani xasanaati. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nicmayna siiyo, haddaynu ku mahadnaqno, inuu noo siyaadinayo. Walain shakartum la asiidannakum. Nicmooyinkaynu maanta haysanno, anu maadaama aan maxaa malaynayaan ahay odayada meesha ugu waaweyn maanta, dhowr qodob oo taariikhda xaggeeda khuseeyaan u wareegaya anugu. Kow, markaan daayihiinna leekaa eenu Hargeysa joognay, culumtan maanta aada helaysaan, ama dowladdii fiqigaa dhammaatay ha noqoto, ama ta maanta idiin socotaa ha noqoto, ama ta culimmada aad masaajidada si yaroo sahlan uga heshaan, ama Sheekh Mustafa ha noqoto ama Sheekh Almis ama rag la midka ahe, iyo wax ku dhow toona may jirin. Waxaase jirtay wax u eg cakiskeeda. Meeshan aynu fadhino maanta, masaajidkaa weyne camiran, wuxuu ahaan jiray meel la yidhaha Hanuunin, Hanuuninta 26-ka Juun. Markaa kelmadda hanuunin macnaheedu waa garanaysaa. Maxaa la isku hanuuninayay markaa? Waxaa la isku hanuuninayey scientific socialism, hanti wadaag cilmi ku dhisan, oo macnaheedu yahay in aada rumaysato uun waxaad taaban karto, Ilaah iyo malaa'ig iyo ruuxaanidaadiyo waxa inaad rumaysato. Halka aynu joognaa lagu faafinayey, ninka ka hor yimaadaana ciidan la yidhaha guulwadayaal ayaa u joogay, oo dee raggan maanta ama da'deeda ama rag lamidkee waa ogtihiin inta goore ay xabsi u soo mareen, bes in lagu tuunsan yahay Ilahay ka cabsanayaan. Wax la hadda buu kala gama jiro. Yacni intaasoo goor ayaa dadka badankooda ay xabsi u galeen, bes Ilaahay baad malaa ka baqanaysaa, daahirkiisu baa looga shakiyey. Taas waa nimco horta maanta aynu haysanno oo u baahan inaad eegtaan. Waxaa taa marka ka soo horjeeda maanta, waxaan u malanayaa kani waa TV-ga qaranka, waxay nala jooga wasiirkii. Yacni iska daa shacaboo, waxaynu haysanaa xukuumad idinku garab taagan ama idinku ayidsan inaad wax barataan. Waa nimco runtii aada u weyn oo ninkii waayey unbaa garanaya. Waxaa laga yaabaa taariikhdaa fog ee dadka daalka caalamka islaamka ay shuuciyaddu waashay, ee meelaha qaarkood ay dembi ahayd inaad suuratu heb la xifdido ama ay xukun gaaraba lahayd. Suuratu Ruum baad xifsantao waa 5 sannadood xadhiga.
Meel kastoo kalena ay la mid ahayd. Maantana aynu joogno waxa aada u badan caalamul islaami meelo badan oonad kelmad ka odhan karayn Islaam, kelmad aanaad ka odhan karayn. Haddaad tidhaahdana yaa weyla buuri. Marka nicmadaas aada haysataan lafteedu waa nicmo kale u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Intaasoo qofoo maanta u timid inay rasuulka calayhi salatu slam xadiiskii barato, waxaa idiin raacinayaa oon kelmad yaroo gaaban kusoo gabagabaynayo. Nin baanu beri dhawey Ingiriiska ku kaftannay, mabay dhaweyne xogaa waqti kasoo wareegeen. Mase wuxuu weydiiyey bal waxay ahaan jirtay taariikhda iyo say ahayd. Waxaan ku nihi annaku berigaanu diinta bilownay waxaanu ahayn askar oo kale, yacni qur'aanku iyo xadiisku waxay noogu iman jireen sidii ay ugu soo degi jireen asxaabta ridwanullahi calayhim. Way aqoon yari badan baa jirtay, culimmaduna meelay fadhiyeen, way joogeenba qaarkood runta magaalada, waana yaraayeen, ta'hiir badanna kumay lahayn mujtamaca. Sidaas darteed marka aanu casharo tagno, aanu xadiis maqallo, xadiiska waanu si qaadan jiray sidiisa. Waxaan aada u xusuustaa markaa Riyaad Saalixiinkaa la dhigtay, sidii loo socday ayaa baabu thiyaab baa la gaadhay. Masaa la yidhi xadiistii baanu maqalay markaa ka hadlaysay isbaalka, saraawiishii baanu wada laalaabnay, magaalada baanu markaa u soo baxnay. War inamadii goorma waasheen baa la yidhi markaa yararkii way kuwa dhaqaaqay, maxay hadhay, way dhaqan umay ahayn. Maalintii dambaa sheekh wanaagsan inoo yimid oo muxaadarow galay oo xijaabka ku hadlay. Hablihiioo dee shalmad yar iska huwan oo gacantani iska fasaxan tahay oo qoortu iska fasaxan tahay oo dhibaata jirin ayaa shalmad yar weyn ya ayaa wada xidheen. Magaalado dhan baa la yaabtay, yararkii way shiideen. Yacni waxay noqotay wax mucjisaa. Inta gooree dagaal loo galay arrintaas malayn mayso. Marka maanta oo waxaasoo dhammi dhammaadeen, ikhwaan islaam, nicmada intaa leeg intaa haysataan in degdeg looga faa'iidaysta weeye runtii. Waxaan ku gebagabaynayaa, inkastoo nima raba gebagabaynayaa, marxaladda noocaasa hadda maysaad bay lahayd ka duwan kuwa maanta Hargeysa ku arkay. Maysadda koowaad ee xusuusta waxaa ka mid ahayd qof kasta oo tadayun ka muuqdo markuu kaa soo horbaxo wuxuu ahaa walaalka. Hadduu fiirsada ay waaxid sunna ka yar muuqdo wuxuu ahaa walaalka. Hadduu meel kale ka yimaadana ka'anna in uu yimid, yacni aada nimco heshay bay ahayd si loo soo dhaweynayo. Marka quluub saa saafi u ah oo inama almu'minuuna ikhwa ay degtay ayay ahaayeen dadku. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaan badinaynu badannay iyo aqoonta faraha badaynu meelay inaanu nagu fidnaynin. Marka dadka muslimiinta ah ee meesha isugu yimid waxaan farayaanu inay isjeclaadaan, sheekhana aynu ducayno iyo sheekhalmasiix raggii kale ka qayb galaba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu inagu anfaco dhammaanteenba. Wajasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.